Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamraa. Walaashiin Xamra maanta maxay inii heesaa weeye? Waa walaashiin oo nii soo noqotay. Maasha Allah, isoo dhaweeya, walaashiin ba ahay. Waa idin jeclahay. Dabcan adinkana waa i jeceshihiin. Waan idiin baahnahay, adinkana waa ii baahan tihiin. Runtii gabar oo Soomaaliya joogto oo aanan ogeyn ayaa waxay iisoo qortay qoraal: "Walaalee, murqaha i xanuunaayo." Waxaan ku dhahay murqaha haa. Waxaan ku dhahay, "Walaalay, cherry juice cab, fish oilka ma aragtay, omega 3 ka helaysaa, fish oil soo gado, cannabis oil soo gado," ayaan dhahay. Markii hore ma ogeen inay joogto Soomaaliya. Calcium soo gadaan dhahay. Marka kaniiniyaalaan u tilmaamayay, laakiin iyada hadda iyo miraha juuska oo cherry juiceka la dhaho. Marka waxay igu tiri, "Walaalay, Soomaaliyaan joogaa, maxaa la dhahaa, maba joogaba dibadda, gabar joogto ku nool ma ihi. Marka walaalay, waxaan aqaano ii sheeg." Marka waxaan isdhahay dadka dhan ha ka faa'iideystaan. Marka ani waxaan jeclahay dadka dhan in ay ka faa'iideystaan waxa aan sheegaya, at least haddii wax yar xataa ay ka faa'iidaan. Runtii caafimaadka waa u baahanahay. Bini-aadanka cunto caafimaad qabta waa u baahan yihiin, caafimaaday u baahan yihiin, naf jir caafimaad qabo, maskax caafimaad qabto ayay u baahan yihiin. Marka waxaan ku iri, huruud waa helaysaa, dhulki way taallaa huruud. Marka cabaan dhahay huruud. Waayahay tirsee, huruud loo cabaayaa? Waxaan ku dhahay huruudda waa la cabaa, waa caadi, caanaha lagu darsan karaa, wax kastaa ku darsan kartaa, cuntadaa ku darsan kartaa. Waa yaabta, waxay tiri, "Annaga huruudda waa marsanaa kaliya, ma cuno." Soomaaliya, Soomaali haddaan Soomaalida, dadka dhulkii gudihii jooga. Annaga waxaan dhahay waa cunaa waana cabnaa. Dadka qurbaha joogo waxyaabaha aan ka faa'iidnay ay ka mid tahay qurbaha. Marka waxaan dhahay huruud number one, huruudda cab baan dhahay. Cherry juice haddaadan helayninaan dhahay iska dhaaf. Fish oil haddaadan helaynin iyadana iska dhaaf, laakiin fishka cun, fatkiisa cun. Fish fat leh ayaa jiro, noocyada fishka way kala duwan yihiin, fishash fat leh ayaa jiro, subag leh, noocyadaas cun. Collagen, kaniini collagen cunaan dhahay. Murqaha ay xanuunaya tir, waxaa ahaaya murqa xanuun, ilmaha waa u shaqaysan waaye, daal markasta, inaan iska fadhiyaan rabaa, inaan iska jiifaan rabaa, far inaan qaado ma rabo. Wax yar haddaan qabto garbaha dhanaa la isku keenayaa, way xanuunayaanay tiri, insaas garbaha la ii hayaa u malaysaa. Bowdyaha murqahooda ay xanuunayo, kubabka murqahooda ay xanuunayo, murqaha gacmaha ay xanuunayo, qoorta ay xanuunayso. Marka waxaan dhahay, "Walaalay, collagen hadda kaniiniga haddaadan qaadanaynin," aan dhahay, "iska dhaaf. Kaniiniga waaba laga fiican yahay, waxaa ka fiican waxa naturalka ah." Marka waxaan dhahay, "Kaniiniga iska dhaaf, hilib sooma helaysidaan," dhahay, lafaha hilibka karso, madaxa karso, majaha karso, collagen halkaasaa ka helaysaa, waana ku caafimaadaysaa insha Allah. Waxaan dhahay spinach wuu yaalaa dhulkii, spinachka cunaan dhahay. Haddii cannabis oil aada haysanina, waxaan dhahay ma u baahnid, iska ilow. Calcium aa u baahan tahaan ku dhahay. Calcium waa laga helaa dhulka kaniin hadduu yahay. Haddaa caanaha cabtidna caanaha kasii fiican, haddii kale yogurtida cun. Maxaa la dhahaa yogurta, maxaa la dhahaa isheeg, garoorka ka helaysaa. Marka waxaan dhahay banaanaha xataa potassiumka murqa xanuunka wuu u fiican yahay. Marka magnesiumka waa isagana murqa xanuunka u fiican yahay, iyo calciumka, waxaasoo dhan murqa xanuunkay u fiican yihiin, waayo banaanaha potassium ayaa laga helaa.
Spinachka isaga xataa potassiuma ku jira. Sweet potatogan dhahay ayadana cun. Wadankeena sweet potato uu ka baxaa. Marka waxaan pumpkin seed ayaa jiraan dhahay, geed bocorka mirihiisa. Bocor wuu idiin baxayaan dhahay Soomaaliya. Marka mirihiisa ayaa cuni kartaayaan dhahay. Mirihiisa waa very important, waa muhiim, aaday caafimaad u leeyihiin, aada u fiican yahay, cuna cunaan dhahay. Marka waxaan dhahay mid kastana waxaan dhahay waxaa ku jiro waxyaabo badan, sida potassiumka oo jirkaaga u baahan, murqaha u baahan. Maxaa la dhahaa, waxaa kaloo oo maxaan ku irahdaa, calciumka garoorka ka heleysaa. Maxaan ku irahdaa, xitaa fishka lafa xanuunka u fiican yahay, huruudda sidaasoo kale, cherry juiceka. Dadka dibadda jooga ayakana waa inay cabaan cherry juiceka, cabitaanka cherryga. Dhulkii dadka joogana dee bocorka way haystaan, muuskana way haystaan, spinachkana way haystaan, huruuddana way helayaan. Huruud laakiin organic ah ayaa la rabaa. Sweet potatoga waa helayaan, batato macaanta oo beerbeerka u eg ayaa la sheegayaa. Bataatada cad ma aha oo cuntada lagu karsado, waa midda macaan. Marka waxaan dhahay waxaa laga helaya waxaasoo dhan wax fitamiinaad jirka u fiican oo potassium, magnesium iyo calcium intaba waa ka heleysaan. Marka waxaan lafa xanuunkan xataa waa u fiican yihiin, laakiin murqaha ayaan maanta ka hadlaynaa. Murqaha ayay u fiican yihiin, murqa xanuunka, muscleka marka lagaa qabto. Muscleka waa murqaha. Marka waan ii salaamayaa saaxiibadayda, waa kuwa igu cusub oo subscribe-ka ii saaray. Waxaan leeyahay thank you so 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 much. Dadkayga Soomaaliyeed, waa idiin soo noqday, waan ii jeclahay. Please subscribe, thumb up, share, comment, all of them. Bye.